Su-aasha la soo qoray waxuu leeyahay, waxaad ka warantaa sheekh barashada markaasi cilmiga psychologyga oo cilmi nafsiga ah iyo cilmiga lowga, barashadooda ma la baran karaa? Shareecada islaamka maxay ka qabtaa? Afiiduna baaraka allahu fiik.
Cilmu nafsigu ama psychologyga waxay u yaqaaniin, wallahu aclam, anuu inta aan ka fahamsanay waxaan isleeyahay waa cilmigii cilmu lfiraasa la odhan jiray. Cilmu lfiraasana cilmi saxa buu ah, ahlucilmiguna waa baran jireen. Maanaa firaasada waxaa looga jeedaa wax lagu garto qofka isagoo aan hadal ama waxba aan lagaaga sheegin, tusaale ahaan dabcigiisoo kale in lagu soo saaro qaabka uu qofkani u abuuran yahay, dhaqamadiisa iyo dabaa'icdiisa iyo waxyaabaha noocaasa, iyo inuu yahay qof faham badan iyo inuu yahay qof fahamkiisu uu liito, qof xifdi badan, qof xifdigiisu uu liito. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala Baqdaad buu uga yimi cilmigaasi, waxa weeyaan cilmu alfiraasa. Sanca agteeda nin loogu sheegay ayaanu u yimi. Markii uu kutubtii cilmigaasi ku qoraa qaatay ayaa wuxuu u soo hoyday nin. Ninkaasi markuu miisaankii cilmulfiraasa saaray wuxuu la muuqday nin la'iima, nin guna gob aan ahayn. Ninkii baa dabeetana si la yaab le Shaafici u maamuusay. Gurigiisii buu uga baxay, furaashkiisii buu u dhigay, cuntuu u soo diyaariyey, cadar buu u keenay, gaadiidkii uu watay Shaafici, awrkii ama hashii uu watay calaf buu ugu dhigay. Shaafici uu yaabay, waxay isu qaban weyda waxa kutubtan uu sito usoo safray ku qoranayo iyo ninkani waxaanuu samaynayo. Waxaan ku hamiyey buui kutubtaa inan gubo gebigeeda, waa been baan isidhi, waxani wax jira maaha. Dabeetana markii waagu uu barye Shaafici uu doonay inuu socdaalkiisii sii wato, ayaa ninkii uu ku yihi waad mahadsan tahay, jazaaka allahu khayran, si fiican baad ii gashay, makaan deganahay, xaafadda noocaasaanu deganay, maka marka timaada halkaa igu kaale, anna dee aan ku abaalgudaya. Faqaala arajulu acabdu abika ana, ma waxaad ii malaynaysaa aabbaha addoonkiisii inaan ahay? Waar ina xisaabi, cuntadaad cuntay intaasoo diinaar bay ahayd, dirham, gogashii aad ku seexatay waa intaa, cadarkii iyo diibka waa intaa, calafkii daabadaadu waa intaa. Subxaan allah. Markaasaan gartay bu uhi Shaafici, yanaa kutubtu waxay sheegaysay wax saxa inuu yihi, kutubtayda faxtafadtu biha buu ihi. Marka wixii inahaa ku saabsan ee qofka aan bad la gelahayn iyo wax shareecada khilaafsan inuu bartaa ba'si ma laha, laakiin qofku isagoo shareecadii ka qatan oo ka haraadan oo waajibaadkii sharciga ee saaran iyo furuudul acyaankii isagoon garanahayn inuu dhaahdo waxaan baranayaa cilmu nafs, hada laa yajuuz. Laabudda waa inaad barato cilmiga barashadiisu ay waajiba kugu tahay. Nebigu uhi alabu lcilmi fariidat cala kuli muslim. Marka cilmi kale inaad waktigii iyo meeshii aad ku buuxisaa sax noqon mayso. Waxa ku saabsan qawaaniinta ama lowga, qawaaniintu waa xeerar wax lagu kala xukumayo bani aadam ay sameeyeen, qaar ay gaala sameeyeen kuwaasaanay u badan yihin, iyo qaar dad muslimiin ay sameeyeenba. Qawaaniintu markaa waa anwaac. Alqaanuun ida kaana yatacaarad maca ashariica fahuwa qaanuunu sayi wa muxaram. Hadduu yahay qaanuun shareecadii ka hor imanaya oo wuxuu fasaxayaa waxay shareecadu mamnuucday oo xaaraantimaysay, ama wuxuu mamnuucayaa oo uu diidayaa waxay shareecadu ogoshahay, qaanuun xun weeyo xaaraana. Qaanuunka noocaasa barashadiisu waxa ay bannaan tahay fii xaalatin waaxida, xaalad qura. Waa hadduu yahay qofku qof shareecadii yaqaana, shareecadii caalim ku ah, qaanuunkanna wuxuu u baranayaa liyarudda calaa ahlihi waliyudhira maa fiihi min albaatil, dadka sameeyey si uu ugu jawaabo, baatilka uu xambaarsan yahayna si uu dadka ugu muujiyo. Hadduuse u baranayo liyaxkuma bihi, si uu dadka u kala xukumo ama loo yar inuu ku noqdo, fahada laa yajuuz, waa xukm bigayri ma anzala allah, waa xukm lagu xukumayo waxaan sharcigii ilahay ahayn. Ilahayna wuxu uhi in ilxukmu ila lilah, sharcigiisa waxaana in wax lagu xukumana jaahiliyu ku sheegay, afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min allahi xukma liqowmi yuuqinuun. Qaanuunku haddaanu shareecada ka hor imanahayn oo yuwaafiqu shariica, shareecadii waaba waafaqsan yahayba, ama laa yukhaalifuha, yaanu aayad ama xadiid waafaqsanaane ma khilaafayo, ka hor iman maayo, fahuwa min jumlati lmubaaxaat. Marka qofkii waa baran karaa isaga, qofkii shareecadii bartay Ee waajibkii saaraa cilmiga sharciga barashadiisa ka saaraa iska guday waa baran karaa. Maantana waxaynu ogsoonahay dadka dhigta kuliyadaha iyo jaamacadaha lagu dhigta qawaaniinta dad culimaa maaha, haalibuhum 100% aw 99% dad shareecadii aqoon ule maaha. Hadal bashar iyo xeerar bani aadam uu sameeyey ayay 4 sannadood barashadiisa la soo jiifayaan oo weliba lacag ay ku bixinayaan, salaadiina axkaamteedii garan maayaan. Falaa shaka ana haulaai mukhtiuun, shay kuma jira inay khaldan yihiin. Maxay u baranayaan? Waayo dadka maanta kuliyadaha noocaasa dhigtee la odhan karo shareecadiibay yaqaaniin oo aqoon ay u leeyihiin, iyagoo diinta Ilaahay difaacaya baadilkana dadka ka hortaagan, waxay u baranayaan waxaa baadilnimadiisa si ay dadka ugu sheegaan maafi, inay ku shaqaystaan bay u baranayan. Walihada hadhow ama looyar buu ku noqonayaa ama qaadi qawaaniinta iyo xeerarka wax ku xukuma ayuu noqonaya. Xataa hadduu ka baydhbaydho u dhahdo anigu qawaaniintaa waan ka baydhbaydhaya, qaadi jaahila buu noqonaya, ila shareecadii aqoon uma lahayn. Nebiguna wuxu uhi alqudaatu halaath, garsoorayaashu waa saddex, qaadin fi ljanna wa qaadiyaani fi nnaar. Mid baa jannada gelaya, wahuwa aladii carafa alxaqa, calima alxaqa waxakama bihi, xaqii buu garanayaa, xaqiina wuu xukumkiisi uu waafajiye oo ku xukumay. Labada naarta ku jiraana waa jaahil jahligiisa ku xukumaaya iyo caalim cilmigiisii khilaafaya, wax cilmigii khilaafsan waxa weyaan ku xukumaaya. Qofku inuu isagoo shareecadii aqoon u lahayn inuu garsooro noqdo laa yajuuzu lahu, sida xadiidkan uu tilmaamayo, mid bannaan maaha. Haddii uu taa ku darsado inuu qawaaniin iyo xeer wax ku kala xukumayana, de wuxuu isku darsaday jahli iyo mukhaalafa ayuu isku darsaday. Marka arrin halisa weeye. Dadka markaa qudaadda ah ee maanta qudaad ku magacaabani waa inay dalabatu cilmi noqdaan oo shareecada ay bartaan, shareecadana waa inay dadka ku kala saaraan oo ay ku kala xukumaan. Wallahu aclam.